Ma ogtahay, dhegaystow, in masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso dhulka inuu ahaa Masjidulxaraam? Ma ogtahay suuradda lagu sheegay kelimadda ugu dheer ee Qur'aanka inay tahay Suuratulxijri? Ma ogtahay nebigii magaciisa lagu xijiyey sabarka inuu ahaa Nebi Ayuub calayhi salaam? Ma ogtahay, dhegaystow, in Suuratu Muxamed lagu magacaabo suuraddii dagaalka? Ma ogtahay, dhegaystow, in qofkii ugu horreeyey ee sameeyey cambuurbareedka inuu ahaa Nebi Daa'uud calayhi salaam? Ma ogtahay tirada ambiyada ee uu Allah siiyey boqortinimada inay ahaayeen saddex nebi? Ma ogtahay qoomkii lagu amray inay lo'da gowracaan ee Qur'aanka lagu sheegay inay ahaayeen reer Banu Israa'iil? Ma ogtahay, dhegaystow, in Suuratulmujaadalah ay ku soo degtay saxaabiyadda Khawlah bintu Thaclabah radiallaahu canha? Ma ogtahay in ruuxii ugu horreeyey ee reer Ruum ah oo islaamay inuu ahaa saxaabiga Suhayb bin Sinaan Arruumi? Ma ogtahay in xilligii Cumar bin Khadaab la furtay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya? Ma ogtahay, dhegaystow, in qaswadii Khaybar ay dhacday sannadkii toddobaad ee Hijriyada? Ma ogtahay, dhegaystow, in suuradda dhaar ku bilaabanaysa mahadcelinna ku dhammaatay inay tahay Suuratu Saafaat? Ma ogtahay badda aan wax kalluun ah ku nooleen inay tahay Baxrulmeyit? Ma ogtahay in qofkii ugu horreeyey ee yidhaahda "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh" inuu ahaa Nebi Aadam calayhi salaam? Ma ogtahay, dhegaystow, haweenayda uu aabbaheed, walaalkeed, sawjkeeda iyo wiilkeeda intuba ay ahaayeen nebiyaal ay tahay Liyaa bintu Yacquub? Ma ogtahay, dhegaystow, in saxaabigii ugu warinta badnaa axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ahaa Abuu Hurayra radiallaahu canhu? Ma ogtahay in saxaabiga Cali bin Abi Daalib radiallaahu canhu lagu naanaysi jiray Abaaturaab? Ma ogtahay in suuradda magaceedu yahay maalmaha toddobaadka inay tahay Suuratuljumuca? Ma ogtahay, dhegaystow, saxaabigii arkay Masiixudajaal inuu ahaa Tamiim ibnu Aws Addaari radiallaahu canhu? Ma ogtahay, dhegaystow, dagaalkii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka qayb qaatay yaraantiisa inuu ahaa Xarbul Fujaar? Ma ogtahay in saxaabiyadii dishay toddoba gaal oo ka mid ahaa ciidankii Ruum ay ahayd Ummu Xakiim bintulxaarith Almaqsuumah radiallaahu canha? Ma ogtahay qaa'idkii muslimiinta hogaaminayay macrakadii Qaadisiya inuu ahaa Sacad ibnu Abi Waqaas radiallaahu canhu? Ma ogtahay, dhegaystow, in qaswadii Xunayn ay dhacday kadib furashadii magaalada Maka?